Subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, xaqa alxamdi, mahadda mid ugu xaqnin badan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo nagu soo kulmiyay halkaani si aan uga faa'iidaysano khayrkii iyo khayraadkii. Allah waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo Ramadaanka iyo qiyaamka ayaan Ilaahay weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii musalsalka ahaa Qisas Alqur'aan. Qisas Alqur'aan waxaan soo qaadanay saddexda habeen ugu dambeysay qisatu Baqara min Bani Israa'iil, qisatu Haaruuta wa Maaruut iyo qisatu Cusayr calayhi salaam. Caawan waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala qiso ku soo aroortay isla Suuratu Baqara, qisadaasi oo aad iyo aad u faa'iido badan, qisadaas oo insha Allahu tacaala faa'iido fara badan aan ka faa'iidi doono. Qisada waxay ku saabsan tahay waa qisatu Taaluuta wa Jaaluut. Qisatu Taaluut wa Jaaluut. Man huwa am man hum Adaaluut wa Jaaluut? Yay ahaayeen Daaluut iyo Jaaluut? Maxay tahay qisada ama aayadda lagu sheegay taabuutka uu Ilaahay kaga waramay qisada? Qisadani waxay ka dhacday reer Bani Israa'iil bay ka dhex dhacday. Horey waxaan u sheegnay in badan in reer Bani Israa'iil loola jeedo abnaa'u Yacquub, ilmihii Nebi Yacquub in ay yihiin Israa'iil baan sheegnay. Waxaynu sheegnay Israa'iil in loola jeedo Nebi Yacquub, marka la carabiyeeyana ay noqonayso mise la af Soomaaliya ay noqonaysana Cabdullah. Israa'iil micnaa Israa waa Cabdi, iilna waa Allah baa loola jeedaa. Marka la isku qabto waxay noqonaysaa Israa'iil Cabdullah. Waxay odhanay abnaa'u Yacquub waxay ahaayeen 12 bay ahaayeen, Yuusuf, Binyaamiin iyo 10-ka kale walaalihii ah. Reer Bani Israa'iilna ayaga ayay ka farcameen. Reer Bani Israa'iilna waxay ahaayeen 12 qabiilood bay u qeybsanaayeen. Qabiil walbana ilmaha Nebi Yacquub bay ku aftirsanayeen. Waxay dhahnay waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil, ama qisadaani waxay dhacday bacda Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, Nabi Muuse gadaashii bay dhacday. Reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen xilligaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, kuwa mutiiciin bay ahaayeen, kuwa wanaagsan oo muslixiin bay ahaayeen. Markuu Ilaahay intaa ka arkay, Ilaahay wuxuu gacanta u geliyey dhulkii buu Ilaahay gacanta u geliyey. Ilaahayna wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala boqortooyo weyn buu Ilaahay siiyey. Sidaa darteeda waxay yidhaahdaan reer Bani Israa'iil, Yahuudda waxay yidhaahdaan naxnu shacbullaahi almukhtaar, annaga waxaan nahay shacabka Ilaahay doorta baan nahay bay yidhaahdaan. Arrintaana waa been iyo kidbi weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysa bayna Allahi wa bayna alkhalqi, Ilaahay iyo addoommadii subxaanahu wa tacaala wax kama dhexeeyo wax la yidhaahdo shacbiyad Ilaahay kama dhexayso. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka ama koonka wuxuu Ilaahay usoo dejiyey waa sunna alkowniya wax la yidhaahdo, sunnada oo ah in tansuru llaha yansurkum, haddaad Ilaahay u gargaartaan Ilaahay wuu idin gargaarayaa. Sunnada oo ah ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, Ilaahay qolo ma bedelo ilaa ay ayaga nafsadoodii ay bedelaan. Sunnadaa oo ah axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna, axasiba annaasu, dadkama waxay u malaynayaan in laga tagayo markay yidhaahdeen Ilaahay baan rumaynay. Sunnadaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kowniga buu Ilaahay u dejiyey makhluuqaadkiisa. Waxaa la yidhaahdaa markay ay Ilaahay subxaanahu wa tacala reer Bani Israiil Ilaahay ay caabudeen Oo iltizaam ay la yimaadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey nasri buu Ilaahay siiyey, Ilaahay tamkiin buu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa xilligaa waxay ku jireen dagaal ba ku furnaa baa la yidhaahdaa. Mar alla markay dagaal qaadaan reer Bani Israa'iil, Ilaahay guul buu siin jiray. Maxaa yeelay waxay ku sugnaayeen calaa daacati Illaahi subxaanahu wa tacaala, diinta Ilaahay ayay haysteen. Liajli haada buu Ilaahay ku ayiday baa la yidhaahdaa annasru, guul buu Ilaahay siiyey, Ilaahay dhulka gacanta u geliyey, Ilaahay baraka ayuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Arrintaa markay dhacday ay reer Bani Israa'iil nimcada ay heleen, boqortooyada ay heleen, dhulkii uu Ilaahay makaniyey, waxaa la yidhaahdaa isbeddel baa ku dhacay. Maxaan dhahnay? Waa sunna kowniya fi lardi. Qofka hadduu isbedelo Ilaahay uu bedelayaa. Shalay way toosan, Ilaahay bay caabudayeen. Waxaa ku dhacay qaarkood inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyaan, bal qaarkood waxaa la yidhaahdaa waxay bilaabeenba inay asnaam caabudaan. Jidkii way ka leexdeen, nasrigu Ilaahay sii way ku kibreen, waxay bilaabeen qaarkood inay asnaam caabudaan bay bilaabeen. Markuu arrintaa dhacday, dagaalna uu ku furan yahay, Ilaahay wuxuu ku salliday subxaanahu wa tacaala acdaa'dooda iyo kuwa ay shalay ka guulaysanayeen buu Ilaahay ku salliday. Jabaadiradii iyo ciidankii buu Ilaahay ku salliday. Waxaa laga dhigay kuwa la qafaasha iyo kuwa la baabi'iya buu Ilaahay ka dhigay. Dhulkooda laga eriyey, ilmahooda la kaxeystay, naagahooda la afduubtay, oo saraaya bay galeen, gacantii cadowgooda ayay galeen. Dhibaatadaa bay ku sugnaayeen baa la yidhaahdaa. Arrintaana waxaa u keentay, waxay u keentay macsiyaday galeen baa u keentay. Waxaa la yidhaahdaa taabuudkay haysteenna waxaa ka qaatay cadowgii ay la dagaalamayeen baa wuxuu ka qaatay taabuudkii buu ka qaatay. Taabuudka muxuu yahay? Ma huwa taabuut? Taabuutka waxaa la yidhahdaa, culimada tafsiirka waxay yidhaahdaan waa huwa sanduuq weeyaan, sanduuq uu Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu ku shuban jiray, Muuse uu ku ridan jiray alwaaxdii iyo looxyaashii ay ugu qorneed Tawreedka. Tawreedka waxyaabihii ay buwaagtii waxyaabahi ay ugu qornaayeen baa lagu ridi jiray taabuudka. Ilaa saasay culimada qaar ay yidhaahdaan. Waxaa la yidhahdaa taabuudkaasi dhirirkiisa wuxuu la ekaa 3 adracin, 3 dhudhun buu ahaa, mise waxaa la yidhaahdaa 2 mitir buu ahaa. Wuxuuna ka samaysnaa yidhahdaa geed qashin buu ka samaysnaa, qashin ama geed buu ka samaysnaa taabuudka. Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu ahaa ama jihaad buu ku jiri jiray Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, liana aljihaad maadin ilaa qiyaami asaaca. Jihaadka waa diinta Islaamka iyo diimihii hore Ilaahay soo dejiyo oo idil jihaadka wuxuu ka mid ahaa tiirarkooda ayuu ka mid ahaa. Nabi Muuse waxaa la yidhaahdaa calayhi salaam jihaadka markuu aadayo wuxuu qaadan jiray taabuudka ayuu qaadan jiray, wuxuu dhigi jiray jeyshka hortooda ama ciidanka hortiisuu dhigayay. Marka waxaa kusoo deganaysay assakiina, xasilooni ayaa kusoo deganaysay baa la yidhaahdaa, xasilooni ayaa kusoo deganaysay. Maanta marka laga hadlo jihaad waxaad moodaa dadka qaar inay kuleeyihin argagixiso wey iyo waxyaaba kale ay ku fakarayaan. Waxaa yidhahdaa Nabi Muuse calayhi salaam markuu dagaal uu aadhanay taabuudku soo qaadayay, wuxuu dhigayay ciidanka hortoosa, ciidanka hortiisa. Marka ciidankii waxaa kusoo deganaysay assakiina, xasilooni ayaa kusoo deganaysay. Laakiin markay Ilaahay ku caasiyeen reer Bani Israa'iil ee shirki la yimaadeen, qaarkood ay asnaamtii caabudeen, taabuudkii waa laga qaatay, dhulkii waa laga qabsaday, naagahoodii waa la afduubtay, carruurtoodii waa la kaxeystay. Markay arrintaa dhacday bay fakareen, dadkoodii caqliga lahaa way fadhiisteen, waxay yidhaahdeen Ilaahay baan ku caasinay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaan ku caasinay subxaanahu wa tacaala, waa inaan Ilaahay u toobad keennaa, aan Ilaahay u laabanaa. Ilaahay bay u toobad keeneen subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay u laabteen. Haddana meeshii waxaa ku dhumay baa la yidhaahdaa, meesha waxaa ku dhumay ambiyadii oo lasoo saarayay, meesha ayay ku dhuntay. Yacni waxaan dhahnay reer Bani Israa'iil waxay ka koobnaayeen 12 qabiil bay ka koobnaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 12-ka qabiil wuu u qeybinayey, midna wuxuu siinayey boqortooyada, mulki wuu siinayey, midna Ilaahay nebinimada ayuu Ilaahay siinayay subxaana wa tacaala. Marka 12-ka qabiilka la yiraahdo ama Wuxuu Ilaahay ka soo saari jiray sibdiga nin lagu magacaabo Laawa. Laawa wuxuu ka mid ahaa abnaa'u Yacquub calayhi salaam. Laawa wuxuu ka mid ahaa ilmuhu uu dhalay Nebi Yacquub calayhi salaam. Waa ilmaha Nebi Yacquub waxaa yihahdaa waa Laaba, Yahuuda, Yuusuf, Binyamin iyo kuwo kaloo fara badan. 12 buu dhalay. Marka ninkan lagu magacaabo Laabaa farciisa ayuu Ilaahay ka soo saari jiray ambiyada reer Bani Israa'iil. Waxaa la yidhaahdaa markuu dagaalkii dhacay oo dadkii la qafaashay qaarkood ay baaba'een, waxaa isku dhex dhumay qabiilkii Laabaa, way baaba'een baa la yidhahdaa, way dhumeen, way baaba'een. Markaaba waxaa dhacday baa la yidhaahdaa Laabaa farciisa waxaa laga soo saarayay nebigaa laga soo saarayay, reer bani nebiyada laga soo saari jiray. Mulkiga iyo boqortooyada waxaa laga soo saari jiray ninka lagu magacaabo Yahuuda oo asagana ka mid ahaa abnaa'u Yacquub, ilmihii Nabi Yacquub ay ka mid ahaa. Waa Laabaa, waxay lahaayeen qabiilkaasi nebinimaday lahaayeen. Yahuuda qabiilkaasina ama ninkaasi farciisa waxay lahaayeen boqortooyaday lahaayeen. Mar waxaan dhahnay qabiilkii Laabaa way baaba'een, waxaa meeshii ka baxay nebinimadii maadaama uu adduunkii fasahaad uu ka dhacay. Waxaa la yidhaahdaa reer Laabaa ama jilibkii Laabaa reer Bani Israiil waxay raadiyeen reer Laabaa meel ay ka helayaan bay raadiyeen. Waa adduunkii baa lagu qaxay, dadkii dhan baa laleeyahay Laabaa yaa garanaya, cid uu ka farcamo ama cid kasoo yaa garanaya. Waxaa la yidhaahdaa waxay heleen imra'a xaamila, gabar uur leh, gabadhaa oo faraca ah reer Laabaa ah bay heleen, ama Laabaa jilibkaa bay kasoo jeedaa. Gabadhii markay arkeen inay uur leedahay way soo qabteen, guri ayay ku xabiseen, guri ayay ku xireen, ayagoo ka baqaayo in uu cadow kale soo weeraro oo gabadhii la dilo, meesha uu faracii uu ka baxo. Waxaa la yidhaahdaa gabadhaana imra'a saalixa bay ahayd, gabarh wanaagsan bay ahayd, Ilaahay taqaana subxaanahu wa tacaala, ninkeedana jihaad baa lagu dilay. Markaa gabadhaa waxay ahayd Ilaahay bay tuugi jirtay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxay ka tuugi jirtay in wax cunugay uurka ku sido inuu noqdo wiil. Ilaahay waxay kaloo Ilaahay ka bari jirtay in markuu wiil noqdo inuu Ilaahay nebi ka dhigbay Ilaahay ka bari jirtay subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqa way dhacday, wiil bay dhashay. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeedii Ilaahay wuu u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Wiil bay dhashay. Wiilkaa waxay ugu magac dartay Shamowiil ama Samuel ama Shamwel ama Shamcuun. Saddexdaa magac waa la yidhahdaa. Waxaa yidhahdaa waa Shamwel, Samuel iyo Shamcuun. Waa nebi ka mid ah nebiyadii reer Bani Israa'iil. Waa Samuel waa lasoo wariyaa, Shamuel waa lasoo wariyaa, iyo Shamcuun waa lasoo wariyaa. Bacda ahlulcilmin waxay sheegaan, culimada qaar waxay sheegaan in lagu magacaabo Yushac ibnu Nun, Yushac ibnu Nun in lagu magacaabo, laakiin waxaa rajaxsan in ninkan lagu magacaabay, nebigan lagu magacaabayay Shamuel aw Samuel aw Shamcuun. Saddexdaa magac midkaa doonta ugu yeer ayaa lagu magacaabayo. Wa macnaa kalimatu Shamuel aw Samuel aw Shamcuun micnaheeda waa kelimad cibraaniya wey, luqada Yahuuda ay ku hadasho weeye. Haddii la turjum waxay noqonaysaa samica Allahu ducaa'i, samica Allahu ducaa'i, Ilaahay wuxuu maqlay, Ilaahay wuxuu ajiibay subxaanahu wa tacaala ducadeeda. Yani Shamuel ama Shamcuun ama Samuel waxay noqonaysaa Ilaahay wuu ajiibay ducadeeda. Yani hooyada waxay ku ducaysatay inuu Ilaahay wiil ka dhigo, wiil bay heshay. Waxay tidhi Ilaahay, waxay u magac dartay Ilaahay wuu ajiibay ducadeeda ayay u bixisay. Waxaa la yidhaahdaa markuu Shamuel uu gaaray xilligii ragnimada, yani markuu qaan gaaray u weynaaday, Ilaahay baa u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka dhigay nebi ka mid ah nebiyada loo soo diray reer Bani Israa'iil. Wuxuu noqday nebi ka mid ah nebiyadu Ilaahay usoo diray reer Bani Israa'iil. Marka waxaa xaqiiqo noqotay umniyadii ay rajaynayeen reer Bani Israa'iil, waayo way baaba'een, way dhumeen, ambiyadii waa la waayay. Waxaa dhacday dhaanay hadda waxay heleen umniyadii, way usoo laabatay. Marka maxay doonayaan inay helaan? Waxay rabaan in ay nebi ay nebigi way heleen, waxaa ka dhiman boqortooyadii.
Nebigii ayay u yimaadeen Shamuel ama Shamcuun ama Samuel, waxay ku yidhaahdeen: "Ijcal lanaa malikan." War nebi Allow, waxaa inoo yeeshaa oo noo samaysaa, noo samey boqortooye, noo sameey boqortooyadaasoo na hogaamiso, dagaalka noo kaxayso, saan usoo badbaadsano caruurteena la kaxaystay, naagaheena la afduubtay, buuggeeni ama diinteeni ama kitaabkeenina taabuudka inaan soo ceshnaan u baahan nahay. Waxay yidhahdeen ciidan iyo malag, maxaa le, boqor noo samee. Ilaahay markaa buu Qur-aanka ku leeyahay subxaana wa tacaala, qaala Allahu tacaala: "Alam tara ila almala." Ilahay wuxuu ka leeyahay Suurat Albaqara, waa aayadda 246aad. Ilahay wuxuu lehy subxana watacaala: "Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa." Nebi Allah, waxaad ka hadashaa reer Bani Israa'iil, waa ka sheekeey Nebi Muuse gadaashi. Ida qaaluu linabiyin lahum, markay ku yiraahdeen nebiguu Ilaahay usoo diray. Nebigaa magaciisa waxaan dhahnay waxaa la yihahdaa waa Shamuel, waa Samuel, waa Shamcuun baa lagu magacaabaan dhahnay. Culimada qaarna waxay ku magacaabaan dhahnay Yuushac ibnu Nuun, laakiin waa laga rajaxsan yahay, waxaa rajaxsan Shamcuun ama Samuel ama Shamuel ayaa rajaxsan. Ida qaala linabiyin lahum, nebigoodi waxay ku yidhaahdeen: "Ibcath lana malikan nuqaatilu fi sabiili illah." War nebi Allow, Shamuelow, waxaad noo samaysaa, waxaad noo soo saartaa malik, boqor noo soo saar oo jihaadka noo hogaamiya. Wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi Shamuel: "Hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu?" War reer Bani Israa'iil, waa isnaqaanaaye, hadduu Ilaahay malag iyo boqor idin soo diro, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jihaad idinku hogaamiyo, amaad dagaalami weysaan ama jihaadkii ka fadhiisataan? Waa isnaqaanaayo, dhibkiina garanaya, buu leeyahay nebigii. Markaa bay yidhaahdeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Wamaa lanaa, maxaa na helay? Wamaa lanaa, maxaa nagu dhacay? Anlaa nuqaatila fi sabiili illah." War maxaana waddada Ilaahay aan ugu dagaalami weynay? Waqad ukhrijnaa min diyaarina, guryaheena laga soo bursaday, guryaheena waa la qabsaday, wa abnaa'inaa, caruurteena waa la haystaa. Maxaa nagu dhacay aan u dagaalamaynin? Nebi Allow, waan dagaalamaynaa, jihaadkii waan aadaynaa, Ilaahay dartii waan u dagaalamaynaa, sababtoo ah gurigeeni naga soo bursaday, qaxootiyaan nahay, waxaa nagu dhacay ilmahayni waa la haystaa. Falamaa kutiba, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum. Markii jihaadkii iyo dagaalkii lagu waajib yeelay, maxay yidhahdeen? Tawallow, way jeesteen. Haddana qaarkood way diideen, jihaad ma aadayno, ma dagaalamayna ayay nebigoodii ku yiraahdeen. Wallahu, Ilaahayna, caliimun biaalimiin, Ilaahay wuu og yahay subxaana wa tacaala, wuu ka warqabaa dhaalimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan dhahnay hadda waxay lahaayeen reer Bani Israa'iil, horey waxaan usoo sheegnay inay ahaayeen dad aad u dhib badan. Qisadii Baqara waan soo hadalnay. Marka wax la yidhaahdaba su-aal adag ay ka daba keenayaan, wax walba hadal ay ka daba keenayaan, dad aad u madax adag bay ahaayeen. Markay ku yidhahdeen nebigooda: "Malag noo saar, mulki iyo boqortooyo noo sameeye, jihaadka noo hogaamisa," wuxuu ku yidhi: "War waa isnaqaanaaye, haddaan malag idin soo saaro, jihaadkii aad aadaan amaad jihaadkii ka fadhiisataan amaad diidaan?" Waxay yidhahdeen: "Waan dagaalamaynaa, jihaadku waan aadayn, waxaan aad weyne, maxaa yeelay gurigaan nalaga soo bursaday, ilmaheena waa la haystaa, xaaskeena waa la haystaa, taabuutkii wuu maqan yahay, waan aadaynaa." Markaa buu Ilaahay markuu jihaadkii u farad yeelay, waxa dhalay way jeesteen. Markay arrintaa dhacday, qaarkood baa soo laabtay, waxay u yimaadeen nebigoodii, waxay ku yidhaahdeen. Markaa buu nabigoodii wuxuu markay soo laabtay ba nabigu ula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Soo igama codsanin in aan boqortooyo idin dhiso, jihaadka idinku hogaamiso?" Markaa bay yidhahdeen: "Nacam." Qaala wa qaala linabiyi, nebigoodii waxay ku yidhahdeen, wa qaala lahum nabiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha qad bacatha lakum Daaluuta malika." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin soo saaray ninka lagu magacaabo Daaluud, Ilaahayna wuxuu idinkaga dhigay, buu leeyahay, malikan, Ilaahay boqortooyo Ilaahay siiyey, ninkaasaa idin hogaaminayo, asagaa kinga idin ah, asaga raaca, uu yidhi boqorkii. Yacni waxaa la yidhaahdaa Daaluud wuxuu ahaa rajul saalix ah. Ninkan Daaluud lagu magacaabo, man huwa Daaluud? Daaluud wuxuu ahaa nin saalix ah, Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Daaluud wuxuu ahaa nin shaqaysta, wuxuu cunayo gacantiisu ku shaqaysan jiray. Wuxuu ahaa baa la yidhaahdaa nin beeraha ayuu falan jiray. Waxaa la yidhaahdaa Xeebaanka marka lasoo dilo maqaarka loo keeni jiray, markaaba wuxuu ka samayn jiray, yihahdaa, fadhiyada kursiga, maxaa la yidhahdaa, iyo jimbaarta, waxaas ayuu ka samayn jiray. Waxaa la yidhahdaa kale wuxuu dadku biyaha waraabin jiray baa la yidhahdaa. Halumajar nin wuxuu ahaa saalix ah, Ilaahay yaqaano subxaana wa tacaala. Haddana wuxuu ahaa dhahnay, wuxuu ahaa nin Ilaahay caabudo subxana wa tacaala, haddana shaqaysta, uusan qof tuugsanin oo gacantiisa wuxuu ku shaqaystaa ayuu cuni jiray. Markuu yidhi Daaluudu Ilaahay malag idinkaga boqor idinka dhig, maxay yidhahdeen? Qaaluu annaa yakunu lahu lmulku. War sidee buu ninkaas madax noogu noqon karaa? Sidee ninkaas madax noogu dhigaysa, Shamuelo? Maxaa kaa qaldan adiga? Yani dad dhib badan. Hadday waxay lahaayeen, war hal mar le noo soo saarin jihaad nagu hogaamiya. Haddana waxaa la yidhi, war waxaa nila soo saaray Daaluude raaca. Maxay yihahdeen? War Daaluud sida madax noogu noqonaya? Madax adeegooda dhibkooda. Wa naxnu axaqu bilmulki minhu, anagaa kaga xaqnimo badan mulkiga. Hore waxaan usoo sheegnay, waxaan dhahnay reer Bani Israa'iil 12 qabiil bay ahaayeen. Qabiilka lagu magacaabo Laabaa waxaa laga soo saari jiray ambiyada, qabiilka lagu magacaabo Yahuudana waxaa laga soo saari jiray boqortooyada. Subxana ninkan Daaluud ah wuxuu ahaa min sibdi Binyamin, Binyamin ayuu kasoo farcmay. Ninkan Daaluud wuxuu ahaa qabiilka kasoo farcamay ee Binyamin. Hadalka idin dhacmina markay leeyihiin wanaxnu axaqu bilmulk, waxay ula jeedaan ninkaani qabiilka Yahuuda ma ahan, waa qabiilka Binyamin. Sidee boqortooyo looga dhigaya? Yani hadalka waad fahamtiin umaynaya. Ila markaa bay yidhaahdeen walam yu'ta sacatan min almaal. Haddii ninkan Daaluud ah xoolo ma haysto, waa nin shaqaysto oo wax xoolo haysanin, ganacsi ma lahan, dukaamo ma u furno, xoolo ma lahan. Ninkaas sidee madax noogu noqonaya? Yani waa dad qarbaab ah, sidee buu ninkaani madax idinku noqonaya? Midda kale, meesha waxaad arkaysaa waxay leeyihin wanaxnu axaqu bilmulki, anagaa ugu xaqnimo boqortooyada. Yo ayagaa siiyey, waxay ma u imaaday? Maya. Ilaahay subxana wataala qofkuu doono Ilaahay siinaya, Ilahay qofkuu doono ayuu madax ka dhigaya, Ilahay qofkuu doono ayuu siinaya. Markaaba marku ay yidhaahdeen ninkaan anagaa kaga xaqnimo badan, ninkaan xoola ma haysto, nabiga wuxuu ku yidhi, qaala nabiga wuxuu yidhi, Shamuel wuxuu yidhi, ina Allaha istafaahu calaykum, Ilaahay baa idin dooray, wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism. Ilaahay subxana wa tacaala ninkan Daaluud ah saddex arrin buu Ilaahay u doortay, saddex arrin buu u doortay reer Bani Israa'iilow, war ninkan raaca u leeyahy nabigooda Shamuel. Saddex arrin maxay tahay? Ko waxay tahay Ilaahay baa doortay subxana wataala. Ilaahay qofkuu doortay ka hor imaan kara? May. Ninkan wuxuu yidhi Ilaahaa doortay, ko Ilaahaa doortay ee raaca. Arrinta labaad waxay tahay, wuxuu leeyahay wazaadahu bastatan fi lcilmi. Ninkan Ilaahay wuxuu siiyey cilmi fara badan buu Ilaahay siiyey. War ninkan cilmiu Ilaahay siiye, cilmigiisa ku raaca leeyahy. Ninka Ilahay cilmigiisa, cilmiga ku raaca. Arrinta saddexaad waxay tahay waljismi. Ninkan nin xoog badan oo qawi way, ninkan Daaluuda nin awood badan oo qawi ah, ciidan oo hogaamin kara weeyaane. Ninkan wuxuu leeyahay doorta. Subaan qofka hadduu cilmi leeyahay oo shaqada loo dhiibaya uu yaqaanon, waa la dooranaya. Nabi Yuusuf alay slam muxuu yidhi markuu xabsigii laga soo saaray? Muxuu yidhi? Wuxuu ku yidhi boqorkii casiiska ah, wuxuu ku yidhi ijcalnii calaa khazaan ardi, waxaa iga yeeshaa ninka furaha khasnada ku hayo, waxaa iga dhigtaa buu yidhi maaliyadda idhiib, dhanka maaliyadda idhiib oo Nabi Yuusuf yidhi alayh salam. Yani qofka wuxuu yaqaan in loo dhiibo ayay tahay. Gabadhii kale, Nabi Muuse alayh salaam markuu kasoo orday reer Bani Israa'iil, uu kasoo orday ninkaa lagu magacaabo Fircoon, uu yimaaday magaaladii Madyan, gabadhihii uu eriga u waraabiyey, u tageen aabahoodii Shucayb. Maxay ku yihahdeen? Waxay marka u keeneen, waxay ku yidhahdeen, aabow, ninkan ijaaro, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Ninkan waxay yidhahdeen waa nin awood badan, yani qawi waay ninkan nin awood badan, noo ijaar. Yani ceelkii oo dhagax ku dunsanaa buu hamar buu keligiis oo dadka dhan way ka qaadi waayeen. Nabi Muuse waxaa yidhaha keligiisa dhagaxii uu ka qaaday. Marka waxay yidhahdeen ina khayra, waxa la ijaarto waxaa ugu fiican alqawiyu, nin qawi ah, awood xoog badan, alamiinu, haddana aamin ah. Yani ninkan Daaluud Ilaahay wuxuu ku doortay cilm buu Ilaahay siiyey subxana watacaala, labo jismi awood buu lahaa, saa buu Ilaahay ku doortay buu yihi. Markay arrintaa dhacday waxaa yidhaahdaa.
Marka wuxuu yidhi nabigooda: "Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa." Ilaahayna qofkuu doonuu siinaya. Reer Lawaa iyo reer Yahuuda iyo reer Binyaamiin iyo reer Yuusuf mu udhexayse, Ilaahay qofkuu doono Ilaahay siinayaa mulkigiisa iyo boqortooyadiisa. Wallahu waasicun caliim. Ilaahayna waa mid waasica cilmigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markay arrintaa dhacday baa waxay ku yidhaahdeen: "Haye, waan ogolnahay ninkan inuu boqortooyo inoo noqonayo, waa inaad daliil u keentaa." Subxaana Allah, war ninkaan aayad hala imaado, daliil u keen. Madax adeeg fiir, nabigooda waxay ku leeyihiin: "War adig waaye waan ku aaminsannahay, waan ku yeelnay, war ninkaani daliil u keeno, daliil haloo keeno." Yani reer Bani Israa'iil dad aad u dhibaato badan bay ahaayeen oo Ilaahay Qur'aanka ku sheegay subxaana wa tacaala. Markay ku yidheen, markaa buu ku yidhi nabigooda, waxay dhaheen: "Ninkan waa inuu aayad iyo daliil waa inaad keensataan, labadiina la imaataan." Markaa buu nabigii ku yidhi: "Waa la imaanayaa." Daliilka uu la imaanaya maxay tahay? Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi nabiyuhu, nabigu wuxuu ku yidhi: "Ina aayata mulkihi," aayadda boqortooyadiisa waxay tahay, "an ya'tiyakum taabuutu," inuu idin keeno taabuutkii idinka dhacay gaaladii, yani idinka dhacday dadkii idinka xoog badnaa. Marka waxaan anay markay soo galeen magaaladii oo laga awood badnaaday, naagahooda waa la qafaashay, xoolahooda waa la qaateen, waxay horay u qaateen taabuutkii. Hadda waxay yidhahdeen: "Haddaad rabto inuu ninkaani oo nebi noqdo, waxaad ku ogaanaysaan," buu yidhi, "wuxuu idin keenayaa taabuutkuu idin keenayaa, fiihi sakiinatun min rabbikum, wuxuu sakiinad iyo xasilooni ka ahaatay rabbigiin xaggiisa. Waxaa la yidhahdaa Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, yani taabuutka waxaa qaatay ciidan awood badan baa qaatay, ciidan awood badan oo fara badan baa qaatay, sidee loogu soo celinaya? Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radi Allahu canhu iyo ahlu tafsiir waxay yidhaahdaan, markuu Ilaahay sidaa yidhi subxaana wa tacaala, in malag buu Ilaahay soo diray, wuu ka soo qaaday baa la yidhaahdaa dadkii xoogga ku qaatay taabuutkii, samada ayuu la soo maray. Samada reer Bani Israiil way ujeedaan, wuu soo socdaa taabuutkii, wuxuu hor keenay reer Bani Israiil, hortooda u dhigay, reer Bani Israa'iil hortooda ayuu dhigay. Ilahay muxuu leeyahay? Inuu idin keeno taabuutkii sakiina Rabbi xaggiisa ka ahaatay iyo wa baqiyatun, waxyaabihii ka haray, mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun waxyaabahay ka tageen inuu idin keeno, yani ushii Nebi Muuse wax ka haray, dharkooda wax ka haray inuu idin keena, taasaa daliil ah. Waxaa la yidhaahdaa markii arrintaa ay dhacday ay arkeen taabuutkii, waa loo keenay, malag baa soo qaaday, hortooda lasoo dhigay, waa loo keenay. Waxaa la yidhaahdaa markaa bay aqoonsadeen, waxay yidhahdeen: "Taaluut waan ogolnahay inuu boqortooyana noqdo." Hadda way aqoonsadeen, waayo yani dad xujo badan oo bacda shida wa tacab. Waxaa la yidhahdaa Daaluut boqortooyada markaa loo ogolaaday, wuxuu isku aadiyey ciidankii, ciidan ayuu diyaarsaday. Wuxuu doonayaa in uu dagaal qaado si uu usoo xureeyo dadkii, uu usoo celiyo dadka la afduubtay iyo dadkiisa dhulka yimaadina uu u islaaxiyo ayuu Daaluut doonayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay Daaluut: "Falama fasala Daaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtiliikum binahrin faman shariba minhu falaysa minii." Wuxuu yihi Daaluut ciidankii buu kaxeeyey, ciidankii ayuu diyaariyey. Waxaa la yidhahdaa ciidanka uu diyaariyey wuxuu ka koobnaa 80,000 oo ciidan buu ahaa, 80,000 oo qof oo ciidan, yani 80,000 oo ciidan ah buu diyaariyey. Laakiin ciidankaa sidaan u farah badan Ilaahay uu imtixaamaya subxana wa tacaala. Imtixaan baa laga qaada ciidanka waan dadka markay meelaha oo askariga la geeyo, dadka la tababarayo, yani imtixaan baa laga qaadaya. Si loo imtixaan, dad qaar way harayaan. Marka qisadan ku arkeen insha Allah. Maxaan dhahnay? Daaluud wuxuu yidhi ciidankii markuu soo kaxeeyey, wuxuu yidhi: "Ilaahay wuu idin imtixaanayaa webi ku yaalay meesha udhexaysa Filistiin iyo Urdun." Yani ardu Sham bay deganaayeen. Ardu Sham waxaa la isku dhahayay Faras. Ardu Sham waa afar wadan, hadda loo waa la qeybiyey, lakin waxa isku jiray Sham baa la isku jiray. Waa afar wadan Falas la isku leedahaa: waa Filistiin, waa Lubnaan, waa Urdun iyo Suuriya. Waa Filistiin, Lubnaan, Urdun, Suuriya. Afarta wadan waxa isku leedahaa waa Falas, waa Syria ay ahaan jirteen. Wadan aad u baaxad weyn buu ahaa keligiisa. Marka dagaal bay qaadayaan, waa xilli aad u kulul, xilli kulul, dhibaati ba'an baa jirto. Waxayna marayaan meesha udhexayso Filistiin iyo Urdun, webi meesha ku yaalay bay marayaan. Wuxuu yidhi nabigooda, wuxuu ku yidhi: "Ilaahay wuu idin imtixaanayaa, webigaas buu idinku imtixaanayaa. Qof alla qofkii caba webigaasi ima raaci doono, qof alle qofka webigaasi caba ima raaci doona, laakiin waxaa i raacaya qofka webigaa hal gacan, yani Ilaa man shariba minhu gurfatan biyadihi. Gurfa yani waxaa yidhahdaa hal gacan qofkii biyo soo darsada u cabo maahane, qof kale ima raacayo. Webigii baa la tagay. Webigii marka la imaada, imtixaan wey, waa la is imtixaanaya. Ciidanka waxay ka koobnaan 80,000 bay ahaayeen. Dhammaantoodii biyihii bay cabeen ilaa in yar maahane. Subxaana Allah, imtixaankii baa lagu daatay. 80,000 oo ciidan waxaa biyihii cabay baa la yidhaahdaa 76,000, 76,000 oo ciidan biyihii bay cabeen. Maxaa soo haray? 4,000, 4,000 ciidankee hore, 4,000 ciidan bis baa soo hartay. Maadaama ay cabtay 80,000, waxaa biyihii cabay 76. Maxaa soo harayba? Waa 4,000 ciidan soo haray. Intii kale meesha waxay yidhahdaa ay ku hareen. Culimada qaar waxay yidhahdaan israa'iiliyaad weeyaan, Allahu aclam. Israa'iiliyaadka yani waxaa lasoo guurinaya weeyaan. Waxaa yidhahdaa markay biyihii cabeen keligii ama webigii inay gooyaan markay damceen, meesha ku baabi'een, meesha ayay ku baabi'een baa yidhahdaa. Waalcilmu cinda Allah. Ayib, biyihii baa lasoo gudbay, ciidankii bay yaraadeen. 80,000 waxaa ka soo hartay 4,000 oo ciidan. Ciidankii way soo baxeen, dagaalkaa loo socdaa, meesha gaaladii ama ciidankii uu degan yahay waa loo dhawaaday. Haddana imtixaan kala imaaday. Yani waxaa loo baahan yahay dad yar oo mukhlisiin oo Ilaahay ka cabsanayo subxaana wa tacala ee loo baahan yahay. Haddana waxaa dhacday ciidankii markay dhawaadeen ay arkeen ciidankii Jaaluud. Jaaluudna ninka ciidanka la hogaaminayo weeyaan oo lagu duulayo. Jaaluud wuxuu wataa ciidan caram caram ah, ciidan wuxuu wataa caaradan ka badan, ciidan wuxuu wataa caaradan ka badan oo malaayiin ah. Waxay yidhaahdeen, sidee ninkan ula dagaalana? Qaaluu, waxay yidhahdeen qaarkood, laa daaqata lana, awood uma hayno maanta Jaaluud inaan la dagaalano. Laa daaqata lana alyawma bijaaluuta junuuda, ciidanka Daaluud awood uma hayno maanta yidhahdeen, yani waa naga badan yihiin. Haddana waxay yidhahdaa meeshii way hareen. Qaar adina laabtay. Waa 4,000, 80,000 bay ahaayeen, 76 horey u baabi'een. Waxaa soo haray afara soo haray 4,000. 4,000 haddana way baabi'een, haddana waa qaaraa haray. Culimaau tafsiir waxay yidhaahdaan waxaa ka soo hartay 80,000-kii, waxaa ka soo hartay 314 qof. Subxaana Allah, 80,000 ciidan imtixaankay ku hareen, waxaa soo hartay 314 soo hareen. Arrintan waxaa u daliil ah xadiiskii nabiga laga soo wariyey, Bara ibnu Caazib. Bara wuxuu yihi rasul slam, wuxuu yidhi dagaalkii Beder marka oo dhacay wuxuu la mid ahaynay buu yidhi sida waxaan ahaynay reer Bani Daaluuti Jaaluud ciidankooda ayaan la mid ahay. Yani ayaga 300 iyo maxay ahaayeen iyo 13. Dagaalkii nebigu muxuu ahaa Beder? 314 waa la sheegaa, 315 waa la sheegaa, 317 waa la sheegaa. Intaa bay udhexeeyeen. Calaa kullin, Daaluudna ciidankii waxaa usoo dhanay 310 baa usoo hartay. Markay arrintaa dhacday, ciidankii uu yaraaday, waxaa isku soo haray mukhlisiin baa isku hartay. Kuwa mukhlisiinta waxay yidhahdeen, waqaala aladiina yadunnuuna anahum mulaaqu llah, kuwa Ilaahay xaqiiqa agtoodii ka ahayd inay Ilaahay la kulmayaan, yani kuwa doonaya janno iyo jihaad iyo inay sheegan doonaya, maxay dhaheen? Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiiratan biidn illah. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiiratan biidn illah. Yani meeqa ciidan yar ayaa ka guulaysatay ciidan fara badan? Meeqa ciidan yar ayaa ka guulaysatay ciidan badan? Walaka almithaal, mithaal aan ku siiyo, mithaal aan ku siiyo. Ummaddeena Muxamadiya, ummaddaane qarni, ummadeenaan nool aan ummaddeena Muxamadiyada ah, markaad dib u eegto dagaalkay la galeen gaalada min Nabi Maxamed ka soo bilaabo xata alaan, waxaad arkaysaa in muslimiinta mar walba laba jibaar laga badnaa. Mar walba muslimiinta laba jibaara laga badnaa. Mithaal aan kusiiyo, dagaalkii Beder muslimiin maxay ahaayeen? 314 ay ahaayeen. Gaalada meeqay ahaayeen? 1000 bay ahaayeen. 1000 iyo 300 meeqa udhexayso? Laba jibaar waxaa udhexayso 600 udhexman a udhexayso iyo in ka badan udhexayso. Mithaal fir hinaak dagaalka aan umaano Mu'ta. Mu'ta muslimiin meeqa ahaayeen? 3000 ay ahaayeen. Gaalada meeqa ahaayeen? 120,000 ay ahaayeen gaalada. 120,000 iyo 3000 isku mithaal sheekh, subxaana Allah. Dagaalka Yarmuuk aan umaano, muslimiin meeqay ahaayeen? 10,000 ay ahaayeen. Gaalada meeqay ahaayeen? 200,000 ay ahaayeen. 10,000 iyo 200,000, subxaana Allah. Eesh yani Dagaalka Jaaluud imaaw, dagaalka Qaadisiya eeg, dagaalka Silsilatul Jabal eeg, Fatxu Masr eeg, dhammaan waxaad arkaysaa muslimiinta in laba jibaar laga badnaa. Xata alaan hadda aan imaano xilligan 2015-ka, muslimiinta iyo gaalada markay isdagaalayaan, maxaad arkaysaa? Gaalada dabaabaab iyo daa'irada wataan, diyaarado aan duuliya lahayn ay ku magacaabaan lacnatullahi calayhim, iyo dababay wataan. Muslimiin waxay wataan qoy yar oo aakay wataan. Marka waxay la dagaalamayaan intaasoo ciidan beeldhexdan, way jibinayaan, way baabi'inayaan, waa la qalay, waa la dilaa, maqlaysaa maalin walba. Waxaan aan qisada usoo laabano, muslimka kuma guuleyso badni ee muslimka wuxuu ku guuleystaa Ilaahay baa nasriga keenay subxana wa tacaala. Ilaahay baan aaminsannahay, wama nasru ilaa min cindi illah. Nasri wuxuu ka imaanayaa Ilahay ag subxana taala. Dagaalkii baa dhacay, waxay yidhahdaa ciidankii wuu yaraaday Daaluud uu watay 80,000 bu waxaa kasoo haran anay, waxaa kasoo hartay 314. Markay arrinta dhacday oo ciidankii la soo hor fadhiistay ba waxaa la yidhaahdaa wuxuu dalbaday ninkii Jaaluud ahaa ciidankii kale hogaaminaya faraha badnaa, waxaa loo yidhaahdo almubaaraza, bambax. Yacni dadka hore waxay ahaan jireen marka dagaal inuu dhac la doonayo, laba qof, ninka ciidankan ugu geesisan iyo ninka ciidankan ugu geesisan waa soo baxaayo, markaa bay isdagaalayaan ilaa ay iska dilaanna dagaalan bilaabanayo. Wuxuu dalbaday Jaaluud in uu usoo banbaxo nin ka mid ah ciidankii Daaluud hogaaminayo. Daaluud wuxuu ku yidhi ciidankii 300-dii buu wuxuu yidhi: "Man minkum, ma idinka mid yahay qof geesi ah maanta dila gaalkaani Jaaluud? Min geesi ma idinka mid yahay ee dila gaalkaani?" Waxaa la yidhaahdaa waxaa soo baxay ciidankii muslimiinta ka soo baxay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam oo wiil yar ah xilliga, wiil yar wey. Nebi Daauud qisadiisa halkaan ay ka bilaabanaysaa. Waxaa yidhahdaa Nebi Daawud alay salaam wiil yar buu ahaa, qoosaar xoola jir buu ahaa, xoolo raacayay. Waxaa la yidhaahdaa nin haddana xooga shiishka aad ugu dheeraya shiishka, yani wuxuu aad u tuuri jiray warafka dhagax la geliyo oo warafka waa taqaanaa kulley, warafka ayuu tuuri jiray, aad buu shiish u yaqaanay. Waxaa la yidhaahdaa ninkani Daaluud ee Daaluud ah, boqorka ah oo kuwa ciidanka Daawuud hogaaminaya, wuxuu yidhi: "Qofka maanta dila Jaaluud waxaan u labisayaa dharka aan wato ee boqortooyadan u labisayaa." Labo, wuxuu yidhi gabadheeduna ku darayaa. Allah, gabadheeda wuxuu yidhi ku darayaa, boqortooyadeena wuxuu yidhi u labisayaa. Waxaa la yidhaha Nabiyullaahi Daaluud intuusan ciidanka soo bixin ka hor wuxuu yidhi: "Ilaahay wuxuu ii waxyooday in aan guulaysan doono, insha Allah waan guulaysan doonaa," ba yidhi. Nabiyullaahi Daawuud asaga waxaa yidhahdaa, waa qisa la wari wey, waa la cinda cilm Allah, ma intuusan dagaalkii soo aadin ka hor asagoo waddada soo socdaba waxaa u wacay dhagax ba u yeeray, dhagax ayaa u yeeray. Wuxuu ku yidhi: "War Daawuudow, kaale i qaado dhagaxaani, waxaad igu dili doontaa Jaaluud." Cajiib, yani dhagax wuu hadlaa, subaan dhagaxaanta way hadlaan, Ilahay waa ka subxana taala. Qisa cajiiba, yani qisada kale Nabi Muuse salaam. Nabi Muuse waxay yidhahdaa, waxay yidhahdeen reer Bani Israiil, ninkan Muuse ah sheelo ayuu qabaa. Sheelo mataqana? Sheelo ayuu qabaa. Kulle sheelo malafsiraaye, sheelo ayuu qabaa. Yani maxay yidhahdeen? Muuse ma lama qabaysto, meeshaan ku dabaalana ma yimaado, badda ma imaado. Ninkaan waxay yidhahdeen sheelo qabaa. Nabi Muusena nin muslix oo Ilaahay ka cabsanayo, coolihiisu qaranaya. Waxaa la yidhahdaa maalin maalmaha Nabi Muuse calayhi salaam meel keligiis gees u baxay inuu qabaysto doonaya. Dharkuu iska siibay, dharkii wuxuu saartay dhagax, dhagaxuu saartay. Nabi Muuse markuu qabeys u dhamaystay qabayskii, uu dharkii xaggii soo aaday, dhagaxii baa kasoo orday. Nabi Muuse ushiisa wataa, waa kasoo daba ordaya asagoo qaaban, wuu kasoo daba ordaya ushii, dhagaxii buu kasoo ordaya. Dhagaxiisu usoo ordaya wuxuu dhex keenay meeshay joogeen reer Bani Israa'iil. Markaas bay yidhaahdeen: "Muuse waxaan ogaanay in uusan sheelo qabin, in uusan Muuse sheelo qabin buu ogaaday." Nabi Muuse dharkii buu ushii ka qaatay baa yidhahdaa, dharkii ka qaatay. Markaa buu ushii watay buu ku dhuftay oo garaacay. Markaa buu yidhi: "Ilaahay baa isoo diray inaan kaala ordo saan kuu beri yeelo." Dhagaxii wuu hadlay, eeg, wuxuu yidhi: "Ilaahay baa isoo diray saan kuu beri yeelo."
Shay qariib, yani suurta Axzaab dhamaadkeeda, yaa aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Llahu ma qaaluu. Ilaahay uu bari yeelay waxay dhahayeen subxana wa tacaala inay dhagaxaanta hadlayaan. Waxaa daliil ah Nabi Maxamed Islaam intuusan masaajidka loo dhisin mimbarka wuxuu ku tiirsan jiray geed. Marka nebiga mimbarka loo sameeyey, geedkii wuu ooyey, geedkii baa ooyey. Shay qariib, yani geedkii baa nebiga u ooyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa yidhahdaa Nebi salaam geedkii wuu aamusiyey, waxaa yidhahdaa wuu shibsiiyey. Marka qisada aan usoo laabno, Nebi Daa-uud asigoo dhagaxii buu dhagaxa waxuu yidhi: "Kaala iqaado." Daawud igu waa qisa lasoo wariyey, walcilmu cinda Allah. Waxaa dhacday baa la yidhahdaa Nebi Daawuud calayhi salaam wuu usoo baxay Jaaluud, waa mubaaraza wey, waa la is hortaagan yahay dagaalkii. Wuu soo baxay Jaaluud, kana wuu soo baxay Daawuud. Daawuud warabkii watay buu dhagaxii gashtay. Markaa buu waxaa yidhahdaa wuxuu ku dhuftay Jaaluud, meeshii ayuu ku dhintay. Ciidanna haddii laga dilo hogaankooda maxaa u yaalla? Way baaba'ayaan. 300 waxay dhex galeen kumanaankii ciidan bay dhex galeen, markay baabi'iyeen, markaa bay baabi'iyeen baa la yidhahdaa. Haluma jar markay ay dagaalkii soo dhamaaday, Nebi Daa-uud calayhi salaam wuxuu ka mid noqday boqortooyadii Daaluud oo ka mid noqday. Gabadhiisaa loo guuriyey, boqortooyadiina dhinac baa laga siiyey. Waa wiil yar. Waxaa dhacda yidhahdaa waa nebigii ugu horeeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala isugu daray boqortooyo iyo nebinimo. Nebi Daawuud buu ahaa. Waxaa dhaxlay wiilkii Sulaymaan calayhi salaam, calayhim assalaam. Nebi Daawuud meesha ayuu ka soo galay baa la yidhaahdaa. Saas boon Ilaahay Daaluud uu kaga guulaystay Jaaluud. Nebi Daawuud meesha uu kasoo galay boqortooyadii, saasayna waxaa yidhahdaa ay u dhacday. Haddaba qisada maxaan ka faa'idaysanaynaa? Qisada waxaan ka faa'idaysanaynaa awalan in muslimiinta ay ku guuleysanay inaysan ku guulaysanayn cadad, tiro laguma guulayste, waxaa lagu guulaysanayaa nasri Ilahay xaggiis ka ahaayo subxaana wa tacaala iyo taqwa Allahi baa lagu guulay. Wama nasru ila min cindi illah. Nasri Ilahay agtii buu ka ahaayo subxaanahu wa tacaala, qofna ma ahaayo, qof gacantiisa kuma jiro. Qisa waxaan ka faa'idaysanaynaa oo kale, yacni tashdiidka badan in uusan qofka uu iska daayo. Labo, hadda maanta xoolo haysatid ay xoolaha ay kaa baaba'aan, hadhihin qof hebel maxaa xoola loo siiyey, qof hebel maxaa xoola loo siiyey, uma qalmo, uma istaagin. Waxyaa aan taaganahay hadda hebel wasiir waxaan leenahay, hebel wasiir uma qalmo, xildhibaan maxaa ka dhigan cajiib aan nahay. Waxaan nahay haddii qofku waxaad haysa aad weysid, ha u qaylinin, qof kastana ha kula dagaalin. Inta ayaa insha Allah taala qisadii aan kusoo gabagabeynayaa, qisatu Daaluuta wa Jaaluut, iyo qisada noo xigtay insha Allahu tacaala iyo habeen dambe insha Allah saacadahan biidni illahi albaari. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.